Qaybo ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda waxbarashada oo ay kaga jawaabayeen eedeymo iyo dhaliilo uga yimiday xildhibaano laga soo doortay gobollada darafyada Somaliland oo iyagu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku eedeynayey tiro macalimiina oo uu shaqaalaysiiyey. Haddaba agaasimo waaxeedadan kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo sharaxaya bulshadana u soo bandhigaya siyaabaha ay shaqaalaha ku qaataan ayaa warbaahinta la wadaagay qaabka ay u qaataan shaqaalaha dowladda ee dhinaca macalimiinta iyo guud ahaanba dugsiyada iyo howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay u qabato dadka dalkan ku nool ee waxbarashada leedahelkaa.
Marka la shaqaalaysiinayo shaqaalaha, horta siyaasad maaha. Waxaan u eegnaa baahida ka jirta dugsiyada dawliga ayaa baahidaasba lambar wana. Waxaa kaloo la eegaa baahida ardayga iyo macalimiinta oo haysto. Ardayga iyo macalimiinta la isku soo jaangooyey 29kii ardayba inay ku soo hagaagto hal macalin. Ugu yar gobollada qabaa waa labada gobol ee Awdal iyo Hawd. Annagoo hayna xogtii cid walba la wadaagayna, marka laysku qaybiyo tirada ardayda oo hayo iyo tirada shaqaale oo hayo, waa lambarka ugu yar. 20kii ardayba hal shaqaala oo dowladda payroll ka qaata ayaa ku soo hagaagaya. Annagu waxaan u eegnaa marka la shaqaalaysiinayo sida u kala baahi badan yihiin. Iyadoo taasi jirtoon leenahay gobolka Awdal iyo Hawd ayaa ugu baahi yar, haddana waan ka qayb gelinaa gobolka oo shaqaalaysiin laan maanu dhigin. Laakiin haddii loo badiyo gobolladu si u kala baahi badan yihiin, sidaas bay cadaaladuna ina faraysaa. Iminkana haddii Alla ka dhigo, gobollada bariga oo ay ka jirto baahi badan oo macalimiin yaraana ayaa waxaan samayn doonaa insha Allah in iyaga loo badiyo. Marka haddii gobol baahidiisii laga badan yahay aanu ka weecino, cadaaladda ayaa saafaraysa. Waxaanan mar labaad ku celinaynaa un ciddii xog u baahan waan ka qancinaynaa, waan haynaa iyaga oo dhammaan xogtii oo dhan sidaan u qaadano, nidaamkaan u qaadano. Laakiin waxaa muhiima un in banala weydiiyo un sidan maxaad u qaadatay. Hadday ku qanci waayaan markaa inta saxaafad lala hadlo.
Anigoo ah agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, halka kan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daba socda arrimo xildhibaanada qaranku maalmahan bay kaga hadlayeen warbaahinta. Xildhibaanadu waa xildhibaanadeedii, waa xildhibaanadii qaranka. Cabasho way muujin karaan, concern uu ka soo noqon karaa shaqada qaranka aanu hayno, laakiinse waxaa muhiima inay wasaaradda yimaadiin, xogtana ay ka qaataan wasaaradda. Haddii markaa ay ka waayaan waxa ay xogta ay rabaan, warbaahintu marka labaad inay u noqotaa u habboonayd. Tirada macallimiinta iyadoo loo eegayo baahida gobollada iyo degmooyinku si ay u kala baahi badan yihiin, tirada gobol Awdal ahaan ku soo hagaagtay Awdal iyo Salal marka la isku daro waa 32, haddii la kala gurana waa 22 Awdala iyo 10 Salala.
Wasaaradda waxbarashadu waxay mas'uul ka tahay waxbarashada qaranka. Baahiyaha ka jirana waxaa lagu jaangooyaa tirada ubadka ama ardayda ayaa lagu jaangooyaa. Marka dugsi meel laga dhisayo, miyay gaadheen arday xilligii waxbarashada gaadhay miyay jiraan? Haddii la dayactirayo iyo haddii kuraasi loo qaybinayo iyo haddii bugaag loo qaybinayo iyo haddii macallimiin loo sameynayo oo loo mushaharinayo, intaba waxaa lagu eegaa tirada ardayda. Gobol waliba tirada ardayda uu hayo in lagu siiyo, haddii fasal loo kordhinayo iyo haddii macallin loo kordhinayo iyo haddii dugsi loo kordhinayaba populationka dee ku nool. Waxaan hore u sheegnay oo riboodadii ku jiray in ay jiraan arday badan oo ka maqan waxbarashada ka maqan oo gobol walba jooga, Maroodijeex jooga, Awdal jooga, Badhan jooga, weliba u badan ardayda miyiga. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inta qof shaqaale ah lagu doodayo hebel maa la shaqaaleeyey iyo hebel lama shaqaalaynin, arday badan baa ka maqan gobol kaste. Saddexdii ardayba laba arday baa maqan, xaggay nagaga maqan yihiin? Waa arday reer Somaliland. Markaa culimada iyo bulshada reer Somaliland oo dhan iyo xildhibaanada kuwa golaha deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxaanu aad uga codsanaynaa inay wacyigelinta ballaadhan wasaaradda waxbarashadu ay waddo.
Oo ay ardayda iskuullada joogaa ay ka bataan intii markii hore dee ay ahayd, si drop outku u yaraado.
Waa warbixin guud oo aanu la wadaagayno bulshada Somaliland iyo dugsiyada ay wasaaradda waxbarashada ugu jira miisaaniyadda kabka dowladda. Sidaad ka wada warqabtaan, waxaa jira sabheedhada qaarkood loogu talagalay in lagu taageero dhaqaale ahaan dugsiyo noocyadoodu ay kala duwan yihiin iyo xarumaha agoomaha. Dugsiyadaas oo u kala baxaa dugsiyada farsamooyinka gacanta, oo runtii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay dadaal iyo juhdi dheeraada ugu jirto sidii ay u badin lahayd, islamarkaana bulshadeenu ay ugu noqon lahaayeen kuwo xirfadlayaala, iyo dugsiyada dadkeena nugul baahiyaha kala duwan ee gaarka ah qaba, sida dugsiyada aragga naafada ka ah, maqalka ah, xarumo agoomeed oo lagu dhaqaaleeyo ama lagu xanaaneeyo bulshadeena ama ubadkeena inta iyaguna nugul. Miisaaniyadda qaranka wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jira kaalmooyin baa ugu jira.
Waa Horiye Axmed Oorihon, Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.